Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa sidii bulshada gobolka Saraar lagu soo saari lahaa biyo macaan oo ku filan, islamarkaasina fulinaysa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hore ugu ballanqaaday bulshada gobolka Saraar in loo soo saaro biyo macaan, ayaa maanta gobolka Saraar waxay ka bilowday sahaminta goobo kala duwan oo laga soo saaro biyo macaan. Isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa ka warramay sahamintan ay khubarada ka socota Wasaaradda Khayraadka Biyuhu maanta ka bilaabeen gobolka Saraar.
In badan waxaa jirtay gobol ahaan gobolka Saraar in xaalad biyood ay ka taagnayd oo ceel biyood uu madaxweynuhu ballan qaaday in badan lana weydiinayey, amase anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta biyaha ay culays badan naga saarnaa. Aad iyo aad baan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ugu mahad celinayaa. Marka koowaad, waxaan maanta qaadnay surveygii lagu baadhayey ceelkii biyaha macaanaa. Insha Allahu bidmillaahi kariin, waxaan rajaynaynaa kolley waanu qaadnay assessmentkii, waanu qaadnay, waanu soo bixi doonaa jawaabtiisu. Ilaahay inuu mid macaan ka dhigaa baanu ka rajaynaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Wuxuu kaloo wasiirku uu isna haddana bilaabay oo hawshiis iyana lagu jiraa dhaam 200 oo mitir oo isku wareega ilaa 4 mitir ah, oo isaguna insha Allahu aanu ku talagalay one year inuu hanan doono magaalada Caynabo dadka ku nool iyo goobeenkeeda. Waxaa kaloo jirtay xafiiskii wasaaradda biyaha oo isaguna isna imika bilaabmaya. Runtii waxaan odhan karaa waa wasiir dadaalaya, aad iyo aadna waa u mahadsan yahay.
Maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax iyo xildhibaan Maxamed Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay fulinta iyo bilowga ballanqaadyadii ay hore u qaadeen.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Mareexaan oo runtii laba qodob, saddex qodob oo muhiima Caynaba u ballan qaaday. Saddexdii qodobo ay muuqdaan ifaalahoodii ay ku midho dhali lahaayeen. Kow, wasaaradda biyuhu xafiis kuma lahayn Saraar ama guud ahaan degmada Caynababa. Hadda uu dhagax dhigay dhaamkii biyaha ee 100-ka mitir squareka ahaa, isagana 200 mitir squareka ahaana isagana wuu ballan qaaday oo isagana way socotaa hawshiisii. In wasiirku intaa kasii dardargeliyana waanu ku dhiirigelinaynaa. Maanta waxaa la sameeyey assessmentkii biyaha ee ceelka macaan, waa injineeradina wuu soo diray assessmentkii u ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa.
Insha Allah guul baan ka gaadhi doonaa ceelka oo ah run ahaantii ceel ay magaaladu aad iyo aad ugu baahan tahay, dadka bulshada ku nool ee Caynaba ay aada ugu baahan yihiin inay helaan biyo macaan. Taasuna waxa weeye dadaal iyo fakar dheeraad ay ku imanaysaa.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo ballanqaadadii uu noo sameeyey ee madaxweynaha nooga keenay ee na soo gaadhsiiyey ka dhabeeyey. Saddexdii ballanqaadee ahaa riigga biyaha macaan ee Caynabo, xarunta wasaaradda biyaha ee Caynabo ama gobolka Saraar iyo dhaamkii, waxa weeyaan saddexdiiba wuxuu soo diray sahamadoodii iyo assessmentadoodii iyo dhagaxdhigoodii iyo bilowgoodii ayuu soo dhigay. Intiiba waa bilow. Maalin dhaweyto waa kii magaalada noogu yimi ee dhagax dhigay xaruntii wasaaradda biyaha.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.